Naagteeda ha i disho, ha i jebiso, waxay rabtaa igu sameyso, naagteeda weeyaan. Ma fahanti? Wiil bay i haysaa, wiilkaygaan wax walba ku iloobaya, dhibaato walba igu sameyso wiilkayga dartiisaan ku iloobayaa. Xorriyadda maxaa laga qaadaa? Maxaa laigu diidaa aniga? Iyadoo way rabtaa, way jeceshahay, anigana waan jeclahay. Maxaa sababta dhibaatada jirta maxay tahay?
Problem horta waa wax aad u dhib badan. Dadka markuu soo dhex galana qofba si buu wax u xalliyaa, laakiin qof walba oo bini aadana oo damiir leh oo fakar leh oo 20 sano jira, horta in la xukumo wax fiican maaha. Xukun la duldhigo qofka meesha dhibka ka hayo iyo meesha uran asigaa garanayo. Marka wiigaa waxaa la yidhi nin dab haayo day lama dhehe dhahan Soomaali. Gabadhaadu hadday nin maanta ay daba ordayso oo like oo ninkan u fiicneen adiga arkayso, ummadoo dhan ay arkayso, aysan kaa yeelin, ka joog. Waxaa ku habboon inaa faraha ka qaado ilaa ma ay kaa tiraaho, "Aaba, maanta waa iga biso ninkaani, khalaas." Ninka raggana waa sidaas oo kale. Marka qof walba wax laga celceliyo waa u macaadaa, waa la ogyahay. Qofka markaa waxaan dhaaf dhaaf tiraa, hadduu u xun yahay xataa wuu usii macaanaa. Marka wiilkan waxaa fiican gabadha ee isdirireen waa islaantiisii. Markay isdirirayaan xataa ayadaa xaamilo ahayd. Gabdhaha asaa wacay dagaalka. Hataa waxaa fiican marka labadiin idinku kooban yahay isdaqra, waxaa rabtay isku dhufta ama islaanta ka baxsa, ka carar. Dhibka intaa muusan ahaan lahayn. Dhibka waxaa keen gabdhihii la wacay oo waxa la weligaa dumar wax ii xal lama dhaho. Dumarka ayagaa masiibo socota eh. Gabdhihii wax xal la yiri baa gabadhii dagaal siiye. Saa la ajigeed gabadhi way xanaaqaysaa, waxay is leedahay tol dhan baa ku weeraray. Marka labadooda dee ahaa lahaayeen intaas waa ka dhib yaraa lahayd, ma fahante? Maadaama hadda qaladkii uu dhacana wiilka in la cadaabo ma fiicno, la yiraa islaantan ka joog iyo islaantan ha u laaban iyo wiilku waa aabbo, gabadhuna waa hooyo. Wiilka hooyadiisi waa hooyo, gabadhana waa hooyo, waxba isma dhaamaan xagga hooyanimada. Inantan wiil bay dhashay, maamaduna wiil bay dhashay. Mar walba familka wuxuu ku burburaa markii lasoo dhexgalo. Dhexgalidana ma fiicno. Waxaa fiican labada qof oo meel wada degan in faraha looga qaado, ama ha isdilaan ama ha isjeclaadaan ama ha isnacaan. Maalinkay xataa hadday isnacaan, in case ay ku dhahaan xataa waa isnacneen, kala fogeeya, xataa tala laguma darso. Waayo shalay iyagaa isdoortay, waa dad waaweyn, adigaa isdoortay, kala dhamaada si tartiib ah. Marka waxaan qabaa anu wiilkaas in faraha laga qaado. Guryaha badanaa wuxuu ku dudumaa markii lasoo dhexgalo dadka oo calashaan la yiraahdo meeshaan aad iyo intaa kuu xun iyo intaa kuu fiican iyo weligaana qof biniaadan saas lama ordo. Meeshaan kuu fiican iyo meeshaa ninka nin weyn waa meesha u fiican wuu garanayaa. Wax xanuunana ma jiro. Ninkan waxaa laga yaabaa inuu islaantiisa jecel yahay, laga yaaba aab uu noqday ilma. Dadka jaceylka waxay ka aaminsan yihiin wax xun ay ka aaminsan yihiin, xanuun iyo depression iyo waxyaalaha loo joogin. Adeer, wiilkan jacayl baa haya, islaantiisuu jecel yahay, curad baa wiil curad baa loo dhashtay. Laga yaaba inuu ku haminayay 5 years ka hor inuu mar un aabo noqdo inuu ku haminayo laga yaaba. Guushii maanta uu gaarayna caqabad baa hor jiifta, ma fahante? Markaan waxaan dhihi lahaa familiga ha laga dhex baxo, ha is arkaan, ama ninkeeda ha dubato ama xaniyaha ku dhufato ama keeg ha u jarto, faraha ha laga qaadaa dhihi lahaa. Anigu waan soo arkay nolosha familiga lasoo dhexgalo inaysan wax faa'iido aan lahayn. Anigu waan soo arkay, qof arkay baana, ma garatay? Marka waxaan dhihi lahaa laisugu simo labadaas qof oo alshaan meeshay ku dhamaata hala arko, ma garatay? Anigu waa igu dhacda, marbay igu dhacda aniga lafteyda. Anoona hadda islaan xataa waxaa arkaya Maxamed waa soo qaadanaysa oo dhehaysa islaanta hooyadii baacayoo leh. Waxaan dhihi tiri, "Adi maa i dhalay?" Horta ereygaas erey sahlan maa, wax fiicanna ma aha. Like adiga waa lagu dhali karaa, wiilka uu qabay dhashay ma fiicno. Ereyada xanafta la gabdha waa daa xanaaqdaan inaad iska hadashaan maalaayacni ma fiicno. Ninkaaga waxaa rabta waa ku dhihi kartaa, laakiin hooyadiis iyo waalid markuu imaado waxaa lagaa rabaa qof muxtarim inaad noqoto, isdejiso. In ma aha waalidka indhaha faraha ay ka geliso. Wiilasha qaarna waxaa jira qaar wuxuushiina dumarka aana iska adbin, aana barin waxaan waa hooyo, waxaan waa walaashay, waxaan waa hebel, aana barin baa jira. Indhaha uun ka daya. Dumarkuna sidoodaba in celcelshay ku rooyin maahane, naag la fasaxay oo aqliyadaada ka soco la yiri oo si fiican u dhaqmaysa waa dhif iyo naadir. Waa naag Ilaahay caqli iyo xigmad siiye waa moogiye. Dumarka intooda badan waa wax gacan ku hays rabo oo haddaad tiraa meeshaan waxaa rabta ka samayso, adduunyada dhan qalbudaayan. Waxaan waa sharaftaadi. Marba haddaa nin xaaskiisa tahay, ninka sharaftiisaa tahay. Haddaa faamiligiisa xumayso, cunug kasta adigu aa dhasho sharaftiisa ahayd. Cunugaas aa dhasho hataa dadku ma arkayaan, waalidka inay nacaan baa laga yaaba, because adaa sababa. Waalid baa aflagaadeynaysa, walaashii baa aflagaadeynaysa, qof kalaa u dhaadhacaysa. Waxaas horta wax fiican ma dumaroo kawaantooba inaa nin raga oo ku qaba oo xilihiisa aad tahay, caruur idinka dhexaysa ama yaan idinka dhexayna isaga fogaataan oo adima ay dhalaa dhahay iyo inta ama adoo ku holinaya wiilka. Runta haddaa imaad adeer, been kabeeda qaadanaysa, aduu saddex dalaqaa ku keentay wiilka lagumaana tolid, ma fahantay? Afkaaga reebo. Haddaa laga kala tegaya, haddaa laisqabaayabo, aduu afkaaga reebo. Waalid sida weligaa ku xadgudbin.
Wiilka hadda aabbaha oo cusub waaye.
Hooyadiis waxaa dhihi lahay haddee yacni isfuraan xitaa ha u ogolaato wiilkiis inuu soo arko. Wiilkiis ma arkin mogtaa. Wiilka calool xumada iigu weyn maxaa waay mataqaanaa? Asoo dhaawac ah ee cunugu dhashay maba is arkinbo. Marka cunuga curudka adduunka curudka ugu qaalisan, waxaa dhihi lahaa hooyada ha u ogolaato. Tan kale aad u calool xumaada maxay tahay? Leef markuu ku jiro hooyadiisa maxay dhahay gabdhaha ula hadlaya, waxay dhahay hooyada way ooynaysaa. Naxariista hooyada haddaa maanta ka naxariiskaa weyso, xaasinimuna ma fiicin. Naxariista adduunka dad la siina tan ugu qaalisan tan hooyo waay.
Arrinkan aniga horta waan fiiriyey mogta. Ninkii nin oo cilmi leh ee wax fahmaayo, meeshaan horta laba waxaa taalo. Ta koowaad, ninyahow, wiilkan waa wiil horta asaga daacadnimo cunugiisa iyo reerkiisa rabo oo jecel gabadha jecel u hayo. Nin horta number one, gabadhan waa gabar, waxaa waaye horta gabar walaashay waa inaan ku fogaado ma rabo, laakiin wiilkan meeshaan rajo uma taalo.
Si fiican.
Disrespect u taalo, waxaa u taalo maxay ahayd maanta waxay ku dhigtay nabro aragtay. Hooyadiisa iyo waalidkiisa iyo dadkiisana, everybody daacadii maanta dib wax kugu dhacaan, dadka kuu soo ordaayo, kuu naxaayo, kuu damqanaayo waa dadkaaga adig ku dhalay iyo dadka adi ala dhalatay.
Si fiican.
Nobody else.
Si fiican.
But if iyadana waxaa rabtaa, she wanna use, inay wiilkan use garayso si ay reerkii iyo hooyadiisa ay ku aragtaa bahlo caadi ah. Asaga marka waxaa rabtaa inay isticmaasho, asagana daacad iyo waxaa wado iyo mataqaanaa ilmihiisii u tag nin isdhahayo waa. Marka narcissistic aa sheegaysaba gabadha inay tahaa umalaynaa saaxib.
War wallahi Cabdullaahiyow, adaa ku watee commentiga daayi ay usoo jawaabtaan la yaa waxaa la dhahay ku-xumeen u soo celi ninka ee dadkii shalay qaylinaya reerkiisa macnaha qalbad ha jabtay.
Runta ka
Markaasay tiri waa u soo celinaa codadka part one, part two musalsalna waa u keenaa codadkooday tiri.
Horta
Canugo isticmaaleysa canuga waalidkiisana, dhegeysa, waalidkiisana waxaa waaye waa ayagana ma sharyaro. Naagtaanna waa naag xanuunsan oo iyadana sidaas oo kale ah, asaa ku go'ay maskiinka, ma fahamtid?
Horta cunugan waa cunug meesha ku baabaa waaye, waa wiil wallaahi masaakiin saaxib, waa ka naxay. Qoftaana inay narcissistic tahay waxaa ku garanaysaa saaxib, horta home violencega guriga, dagaalka guriga, markuu dagaal guri ka dhacaayo wuxuu ku bilowdaa wax yar yar, Maxamed Buskudow, erey ku bilowdaa, afdhaqasho ku bilowdaa, kadib wuxuu tagaa gacan, dadka gacanta waa sii weynaanay. Hadda gabadha nabrada u geysatay wiilkan nabro aan caadi ahayn waa berri hadduu ku laabto uu waalidkiisa dadkiisa kasoo go, I guarantee you 100% Maxamed Buskud cunugii oo wax gaareen haddana inta lasoo dhigaa. Haddii Maxamed Buskud qof naag dumarka haddii maanta ay gacan qof dumar gacan ku gaarsiiyo haye aad tiraahdo, waa kugu soconay, waa kugu soconay, waa kugu soconay, waa kugu soconay, waxba waxbay ku darmarsamaa, marka dambe waxay gaaray dil caadi gaaray.
Si fiican.
Qoftan saaxib, she is narcissistic. Waxaan u baahan tahay saaxib in mataqaanaa wiilkan saaxib in tartiib loo aqli celiyo hadduu maqlaayo oo mataqaanaa ka joogo meesha cunugiisa meeshuu joogo ku ogaado, iyada iyo afaareeda ka baxo, Ilaahay mid kale u sahlo. Oo waalidkiisa hadday xun yihiin xitaa mataqaanaa u arkaya inay waalid xun yihiin oo mataqaanaa kasoo horjeedo mustaqbalkiisa, inuu xitaa waalidkiisa mataqaanaa dhinac iska dhigo oo mataqaanaa hooyanimo waalidnimo aadi u qadariyo oo waalidkiisa mataqaanaa dhinac xataa hadduu ku istaagayo, iyada yuu ku laaban.